Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal, waxa aan kusoo qaadan doonaa beeraleyda degmooyinka Agabar iyo Laasgeel. Sida aynu la soconno, beeruhu waa tiirka labaad ee nolosha aadamaha. Haddii aan beeri jirin, nolol jiri mayso, waxbarashana jiri mayso, caafimaadna ma jiraayo. Qof kasta oo bini aadam iyo aroortii waxa uu ka fikiraa marka uu soo tooso sidii uu heli lahaa cunto, oo cuntadu waxay ka mid tahay waxyaabaha daruuriyaadka ee bini aadamku aanu ka maarmin, la'aanteedna aanay nolol suuroobaynin. Haddaba beeruhu iyo cuntadu iyadoo ahmiyaddaa leh ayaa haddana waxay cuntadu tahay waxyaabaha caalamku isku gumaysto ee waddanba waddanka kale uu ka ilaashado inay xataa ka baxdo abuurka ama shinnida wax lagu beeraa. Waddamada waaweyn ee maanta adduunyada u taliya, Ilaahay baa weyne, Ruushka iyo Maraykanka haddii aynu soo qaadanno, Ruushku waxaynu ognahay inuu yahay dhul qabow oo barafleeya, Maraykankuna uu yahay dhul beeraha caan ku ah, weliba soo saaridda dalagga qamadida. Marka uu khilaafaad dhex maro labadaa dal ee waaweyn, Maraykanku qamadida ayuu ka joojiyaa Ruushka. Qamadidana daqiiqda ayaa laga sameeyaa oo waa cunto daruuri u ah nolosha aadamaha. Sidaasi ayaa caalamku cuntada soo gumaystaa. Dadka reer Somaliland maanta haddii aynu eegno, waxaynu odhan karraa Ilaahay naguma keenay haddii dagaal saddexaad dhaco, maanta wax kayd oo cuntaa oo inoo yaallaa ma jiro. Waxaa markaa loo baahan yahay in ku talagal yimaado oo kayd raashin qaran la sameeyo oo ummadda wax beerato oo ciidda faraha la geliyo oo qof kasta oo cuntadiisa soo saaro. Waayo, dadkeenna guryaha waaweyn ee fiilooyinkaali halka ay marmarka dhigaan waddamada inoogu dhow ee Etoobiya iyo Yeman iyo waddamo fara badan oo kaloo caalamka ka midii, halkaynu marmarka dhigno waxa ay ka soo saaraan cuntada ay sanadka dhan ku noolaadaan. Innaguna inagoo dhul haysanna oo biyo haysanna ayayna waxba beeranaynin. Sida aynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu ku jiray tartanka ololaha doorashada, waxyaabaha uu muhiimadda koowaad siiyey wax ka mid ahaa in dadku ay wax beertaan oo dhinaca cuntada ay iskaga filaadaan. Qofku hadduu cuntada iskaga filaado, noloshiisu waa nolol deggan, wax kastana haleel iyo wakhti ayuu u helayaa qofku haddii uu haysto cuntadii uu ku noolaan lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq dheer ayuu u diray dadka beeraleyda ee Somaliland, waxaana uu faray inay ciidda gacmaha geliyaan oo ay wax beertaan, oo nin kasta oo dhul iyo beer haystaa uu u soo jeedsado beertiisa oo cunto kala soo baxo. Qofku markuu isagu isku filaado ee uu cuntadiisa uu meel saaro, waxa uu caawin karaa cid kale, kadibna waxa uu gudbi karaa ganacsi iyo inuu dhaqaalo abuuro. Fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u diray dadka beeraleyda runtii si fiican ayay uga jawaabeen. Sanadkan iyo kii hore aad ayay wax beereen. Haddii aad maanta eegto suuqyada khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Hargeysa, sida sariibadaha waaweyn ee Waaheen iyo Gobonnimo, waxaa lagu iibinayaa khudraddii waddaniga ahayd. Hal gaadhi kama soo galo dalka Itoobiya. Taasina waa mid lagu faano, waxaana ku ammaanan beeraleyda Somaliland oo ka jawaabay fariintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ay beeraleydeenu wax soo saarto, waxa ay joojisaa khudradda dalkeennu khudradda kale ee dibadda inooga iman jirtay ee lacagta badani ay inooga bixi jirtay. Ta kale, khudradda waddaniga iyo ta dibadda inooga timaadaa way kala tayo fiican yihiin oo way kala dhadhan fiican yihiin, oo teennaa 100% ka dhadhan fiican oo ka tayo wanaagsan. Taasina waxay keentay in dadku ay iibsadaan khudaarta waddaniga ah. Haddaba beeraleyda degmooyinka Laasgeel iyo Agabar oo aan dhowaan socdaal ku tegay ayaa waxa ii sheegeen dhibaatooyinka waaweyna haysta inay ka mid tahay marka ay khudraddii soo saaraan ee ay soo gooyaan ee ay baabuurtii soo saaraan in ay waayaan meel ay istaagaan oo ay ku rogaan oo ay ku iibiyaan. Taasina caqabad weyn ayay ku noqotay. Waxayna ka codsanayaan dowladda hoose ee deegaanka Hargeysa in la siiyo meel ay khudradda ku rogaan iyo istaanno ay baabuurtu istaagaan oo khudradda lagala wareego. Maryan waxay ka mid tahay dadka beeraleyda ee degmada Agabar. Waa beeraley, khudraddana way iibisaa oo suuqa magaalada Hargeysa ayay keentaa. Beer aad u ballaadhan oo wax soo saarkeedu aad u ballaadhan yahay ayay ku leedahay degmada Agabar. Maryan oo ka hadlaysa wax soo saarka beerteeda iyo sida ay khudraddii dadka ugu jaban tahay ee qof walba uu u iibsan karayo, isla markaasina ay iyagu ku qanacsan yihiin inay dadkooda wax jaban ka iibiyaan, ayaa waxay tidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii qudraday si fiican ba u baxday, inkastoo annaga markii hore ay kulaylahayd. Iminka uunaanu beernay qudradda kaashka roobka loo yaqaano, oo qudraddii maxaa la dhahay fruudiskuna ay hore Noogu socotay. Haddana iminka alxamdulilah waxyaala aad u kala duduwan oo yunuga oo inagu cusub baanu soo kordhinay. Waxaanu soo kordhinay bahal khiyaar laydhaa, afakaadho bahal laydhaa, strawberry, wax badan baanu soo kordhinay. Insha Allah sanadka dambe noo dhalayaan. Sanadka dambe insha Allah inaanu qudradaha cusub soo bandhigno ayaanu rajaynayna, haddii Allah awoodda lina gaadhsiiyo. Haddii aanu dhimanno, hadda intii naga hadhuun baa soo bandhig.
Deegaanka Agabareen, Marinay, sidee bay wax u beereen sanadkan? Bal ka warran hadda roobabku siday ahaayeen iyo beeraha bustaanadu siday wax u soo saareen dhinaca khudaarta.
Wallaahi waxa weeyaan aad iyo aad dadku imika sidii hore maaha. Waxaa la jeclaysiiyey dhulkii, waayo iyagoo dadku niyad jabeen oo waayo dhowaad la iskaba daayay beeraha. Iminka madaxweynahan cusub markii uu qabsaday ee la yidhi madaxweynuhu beerihii buu dhiiri gelinayaa, nin walba xitaa dhulkii bannaanaa ayay dadkii iska qoteen. Dad horoon xitaa dhulkooga qodan jirin baa qotay. Alxamdulilah, beerihii barwaaqaa dhulkii ka dhacday, alxamdulilah. Aad iyo aad iyo aad baa wax badan oo wax soo saar fara badan ayaa maxay ahayd aanu soo saarnay. Iminka magaaladii Hargeysa toddoba shaambo ayaa taagan iminka liin macaana. Waxaan ku idhi bandariintii ka daran. Waxaan ku idhi taxaradii tamaandhada ahayd maanta hadday 30,000 marayso, 30,000 oo shilin hadday marayso, maxaad u malay? Waxa la soo saaray wax aad iyo aad khayralcaad u ah oon sanadihii hore lasoo saari jirin baa sanadka la soo saaray.
Marinay, dadka beeralayda ah waxay yidhaahdaan si fiican dee iib fiicanna lagama siisto oo lacagtii gashay iyo lacagtana laga siisanaya aad ayay u kala durugsan yihiin. Marka bal hadda dhinaca niyadda iyo dadaalka beeralayda, taasi maxay u dhamaysaa baad u malaynaysaa?
Wallaahi imka waxaaba noogu daran istaan aan wax ku rognaba ma haysano oo beeralaydu waa bilaa istaan. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa si deg dega in beeralayda loo sameeyo istaan ay xoolahooga ku rogaan. Istaan ma haysano. Meel kasta beeralayda waqooyiga oo dee waxa uu ka soo baxdo, ma garanaysaa, qudradan macaan iyo kaashkalo waxaan dee dherigu ka soo baxaan waa waqooyi. Beerihii waqooyigu istaan ma haystaan istaagaan. Marka dowladda waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa horta in istaanna loo sameeyo. Waxa weeyaan xoolahana dee horta qof walba wixii alla u qoray unbuu qaadaa. Qaaliguna khayr ma laha. Dadkeennu had iyo jeeraale wax qaali ay daydayaan, laakiin waxa qurux badan wax badan in la beero. Waxaa jaban lacagtu iyadunba isbuuxin doonta. Markaa beeralaydu xagga siidhka mooyaane iyagu wax badan inay soo saaraan oo dhaqaalo badan ka helaan ayuunbaa muhiima, laakiin looma baahna inaad laba saxaradood soo saarto oo aad tidhaahdid aan hela lacag.
Aad ayaad mahadsan tahay, Maryan. Geesta kalena Ibraahim Sheekh oo ka mid ah beeralayda degmada Laasgeel ayaa isaguna waxa uu iga warramay cuntooyinka uu soo saaro iyo sida uu isugu filaaday iyo beertiisa iyo wax soo saarkeeda. Waxauna dadka reer Somaliland u soo jeediyey inay wax beertaan oo ay cuntadooda la soo baxaan si ay uga maarmaan lacagta dibadda uga baxaysa iyo tayaxumada cuntooyinka dibadda inooga yimaada ee bariiska iyo baastadu ay ka mid tahay. Dal waliba waxa uu isticmaalaa oo uu cunaa cuntada uu soo saaro. Taasi waxa ay suuro gelisaa in dalkaasi uu noqdo dal dhaqaalo leh oo wax soo saar leh oo isagu wax dibadda u iibiya ee aan isagu wax badan dibadda ka soo iibsan. Ibraahim oo ka mid ah beeraleyda degmada Laasgeel ayaa isaguna waxa uu yidhi isagoo ka sheekaynaya faa'iidada ay leedahay cuntada waddaniga ahi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Sheekh Cismaan. Waxaan tirsanay beeraleyda gobolka Maroodi Jeex, siiba waxaan ka sii tirsanahay degmada Laasgeel, tuulada Alaalcadka. Aad iyo aad baa horta alxamdulilah, Ilahay baynu mahad celinaa. Marka hore dhulkeenni wuxuu noqday dhul nimco badan, aad iyo aad u nimco badan. Raxmaadka Ilaahay wuu inoo shubay, mid fara badan buu inoo shubay. Dhulkeenna markaad saa u eegto, adiga arkaya waxa ku dhex jira. Markaad eegto beeraha iyo khudradda ka soo go'aysa, waxaynu u baahanay oo keliya inaynu iskala warhayno beeraley iyo dowlad ahaan iyo Somaliland ahaanba, inaynu iskala warhayno un dhaqaalaheena iyo kubcintiisa iyo waxbeerashadeenna iyo ilaalinteenna, inaynu cid kale u baahnaano. Aniga waxaaba xagga aan ka jira Ibraahim waxay ila tahay waxaynan uma baahnayn badal kale, Itoobiya tiyo hadday meel kasta inaynan u baahnayn ayayba ila tahay. Waxaan nin beeraley waxaasan ka soo saaray, waad waxaan ka soo saaray ayu hal nooc, liinta noocyada kala duwan, khudradda oo dhan, raashinka noocyadiisa kala duwan. Daawudow, waad arkaysaa. Marka keena aynu aamino dhulkeena, waxaan weel nimcaa fadhiday aynu aamin. Ha loola furo dadka bilaa shaqada ee shaqala'aanta ka cawda, dhulka ha lagu jeedo. Aad iyo aad iyo aad baynu nimco haysanaa. Cimilo hadday tiyo roob hadday tiyo barwaaqo hadday tahay, waxba ma haysana inaynu iska nidhawn, waa shay nagu ceeba.
Waxaad ka warrantaa digirta iyo sanadkan sida aad u beertay.
Digirta waa adiga arkaya, digirtu mar alla mar kasta way baxaysaa, gu iyo jilaal gorta beertaba way baxaysaa, noocyadeeda kala duwan ee faraha badan leh, geed aan baxayn ma laha.
Teen leeg baad soo saartay, imse kiish?
Waxaan soo saaraa kiish iyo suuqgeyn iyo waxaas marka aan ka tago. Horta marka uu ninku soo saaro cunto isagu ku filan oo gurigiisa ku filan, suuqgeyntuna way u tegaysaa. Waan soo saaray, gaadhiga markaan ka rogay jeebabkaygu lacag bay qaadi weyn, Daawudu. Anigoon meel kale islaan baan u geeyey, way kala jiiteen, aniga iga iibi, aniga iga iibi, aniga jeebabkooda lacag baa ku wada. Marka waxaan soo saaray horta saambal ahaan in aniga igu filan, lacagna waan ka dhadhamiyey waan ka arkay.
Adigu ma cuntaa cuntada aad soo saarto? Waayo halkan waxaad ku beertay hadhuudh, gelay iyo digir ayaa ku hor yaalla, aad tidhi beerteedaan ka soo saaray. Adigu ma cuntaayoo gurigaaga ma lagu kariyaa cuntooyinka aad soo saartay?
Waa lagu kariyaa. Haddii aad eegto iminka qaabkayga iyo aniga aad eegto ilkahayga, 32-kayga ilig bay carruurnimo igu jiraan, dadadii waa lixis. Waxa ay igu jiraan waxa weeyaan cuntada adigaan cunayo, waana laygu abab. Hooyaday waxay horta cun, waan tufi jiray, waa laygu ababiyey. Cuntada adag baa dawo ah oo caafimaad ah oo aan cunaa oo cid walba u fiican, macaan iyo ilkasuus iyo Dhiikar midna kuguma dhacayo.
Mahadsanid.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkani beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo dhinaca habaynta barnaamijka Sacad Axmed Caydiid oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo.